Footballka caawa shock iyo wareer iyo jahwareer ayuu galay iyo xaalad adag runtii. Tottenham oo waqti dambe baxsatay, West Ham oo heerka labaad horyaalka Premier League u laabatay, Bruno Fernandes uu ku guuleystay xidiga sanadka, Manchester City min Liverpool ilaa Chelsea. Waxaa kaala hadli doonaa football newskii u dambeeyay, saacadihii ugu dambeeyay kubadda cagta. Haddii ay la joogto, waa kumahadsantahay la joogkaaga. Haddii ay la joogin, muuqaalka like saar, subscribe ka dhiga, gambaleelka fur. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Haddaba haddii aan ka hormarno, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa macsalaameysay ciyaartooy waaweyn oo legends ah. Manchester City waxay macsalaameysay tababarahoodii cabqariga ahaa ee Pep Guardiola. Manchester City ka dhigay, kooxaha Premier League kusoo daray, tartantay, stylekii quruxda badnaa ee kubadda cagta horyaalka Premier League keenay, ciyaartooyda cajiibka isfahansanaa ee kubadoodii lagu riyaaqay, yacni soo aas-aasay. Weliba Pep Guardiola oo noqday macalinka yacni labaad ee ugu horyaalka badan yacni Premier League, weliba marka laga soo tago Alex Ferguson ah. Ninka John Stones ahaa markii ciyaarta yani lasoo bedelay waa ooyey John Stones. Runtii jaceylka Manchester City ayaa ku weyn ninkan, isagoo Everton iska ciyaara, ciyaalka xaafadiska ah ayaa Pep Guardiola keensaday, kadibna miisaanka culus ayuu noqday. Runtii generaalkii ula baxeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaa saf dheer loo galay Pep Guardiola oo la carbiyey galabta, laakiin walow guuldaro lagu sugotay Pep Guardiola. Weliba Ilkay Gundogan ayaa galabta garoonka joogay. Halyeeyada kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa soo xaadiray, shaqaalaha ayaa soo xaadiray, dhammaan taageerayaasha kooxda Man City waa joogeen. Waxaana la macsalameeyey Pep Guardiola iyo ninka Bernardo Silva ah, John Stones, qaar ka mid ah shaqaalaha Pep, dhammaan waa la macsalaamiyey. Saaxiibayaal, Guardiola sanada cajiib ayuu soo qaatay kooxda kubadda cagta Manchester City. Keligeed ma ah, xitaa Premier League ayuu qurxiyay. Haddii aa u imaano kooxda kubadda cagta Liverpool, Liverpool waxay weeyi doontaa mid kamid ah ciyaartooydii ugu fiicnaa kubadda cagta ee soo maray, sidoo kale ciyaaryaankii ugu fiicnaa ee koowaad haduusan ahaynba kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool Anfield waxaa lagu sagootiyey Mo Salah. Runtii si milga leh, si micnaa gobonimo ay ku jirto ayay u sagootiyeen kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama Mo Salah uu ahaa 9kii sano ama 10kii sano ee lasoo dhaafay ciyaaryaanka ugu fiicnaa horyaalka Premier League ama guud ahaan tartanka yani isheeg Premier Leagueba marka laga tago kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool hadduusan ahaynba taariikhda former ever ciyaaryaanka ugu fiicnaa ay soo maray Mo Salah. Runtii waa la sagootiyey, si qurux badanaa loo sagootiyey. Maxamed Saalax intuu cisho waayey, taageerayaasha Anfield hor istaagay, xitaa taageerayaasha sharaf weyn ayay u sameeyeen Maxamed Saalax kadib markii magaciisa yacni Anfield ay ku qoreen, weliba ayagoo garbaha ishaasta, weliba heesaya. Runtii Mo Salah galabta wuxuu ahayd galab aada iyo aada u weyn u ahayd, maxaa yeelay wuxuu imaaday kooxda kubadda cagta Liverpool isagoo Roma jooga, ciyaartoy magaciis sidaa loo yaqaan aanan ahayn, isagoo xitaa yacni mararka qaar Champions League ay adag tahay inuu ciyaaro, maadaama Roma ay badanaa markaa ciyaari jirin Champions League, sanadna heli jirtay, sanadna waayi jirtay. Marka Maxamed Saalax waayihiisa cajiibka ah wuxuu ku bilowday kooxda kubadda cagta Liverpool, wuxuu gaaray intaasoo jeero Champions League uu gaaray final, sidoo kalena wuxuu ku guuleystay Champions League. Liverpool ayaa wuxuu kala qaaday yacni awaartii muddada fogeed ee 30 sano yani horyaalka Premier League aysan ku guuleysan. Runtii wuxuu noqday king of yacni Anfield noqday Maxamed Saalax. Sidoo kale wuxuu noqday hogaamiyihii ugu fiicnaa ee soo maray kooxdan, yacni taariikhda Premier League xataa waa la dhihi karaa Maxamed Saalax. Runtii galabta waa la sugatay Mo Saalax. Wuxuu la baxay guulo waaweyn, wuxuu la baxay isagoo taariikh qoray, wuxuu la baxay isagoo magac ka samey Liverpool, isagoo taageerayaasha Liverpool jecel yihiin u baxay. Weliba wuxuu baxay isagoo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool galabta ay u ilmeynayaan. Runtii waa haliye mid kamid ah haliyada ugu fiican ee kooxda kubadda cagta Liverpool soo maray Mo Salah, Egyptian King. Waa ciyaaryaanka keliya ee ku faanaan, weliba ay xitaa magaciisa ku heysayeen. Haddii aa u imaano kooxda kubadda cagta Chelsea Blueska, runtii Chelsea xilli ciyaareed kasoo socda ma ciyaari doonto wax tartan oo qaaradda Yurub ah ma ciyaari doonto, hadday noqoto Conference League, hadday noqoto Europa League, hadday noqoto Champions League. Wax tartan oo Yurub ah oo ay ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Chelsea ma jirto. Xilli ciyaareedka bilowgiisa waxay ahaayeen koox aad iyo aad u fiican ay ahaayeen, weliba awood badan, yacni tartamaysa. Enzo Maresca markuu ka tagay kooxdan, saameyn weyn ayaa yacni lasoo diristay kooxda Chelsea. Kadib jahwareer ayay galeen, kulamo isku xiga ay yani badi waayeen, kulamo badanaa laga raacay, xitaa goolasha inay yani dhalin waayeen. Calaa itaxaal waxay noqotay marka Chelsea koox jahwareer yani kusoo furantay noqotay kadib Enzo Maresca markii uu ka tagay kooxda kubadda cagta Chelsea bilowga yani sanadka 2026-da. Kadib Blueska dib ayay isku soo celiyeen, yani waxay yani magacoodeen macalin cusub ee Xabi Alonso. Xabi Alonso shaqaalihiisa ayuu wacday, wuxuu hadda yani shaqaaleysiinayaa, weliba tababarayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea kusoo dari doonaa ninka yani Thiago Silva ah oo haliya kooxda kubadda cagta Chelsea ah, PSG ah, sidoo kalena kooxda kubadda cagta markaa xulka qaranka Brazil ah. Marka waxaa lagu leeyahay Xabi Alonso xil ciyaareed kasoo socdo iyo Chelsea waxay sameyn doonaan yani.
Isku hayn badan waxay sameyn doonaan, taariikh badan inay sameeyaan isku dayayaan, inay kooxda Champions League ay kusoo daraan, horyaalka Premier League u tartamaan. Runtii wax walba ay sameeyaan oo ay bixin karaan. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxay noqotay yacni koox aanan hadda horyaalka Yurub yani kamid ahayn. Xilli ciyaareedka hadda dhammaanayo, xilli ciyaareedka ka horreeyey, Chelsea runtii waxay yani ku guuleysatay koobka Conference League. Xataa Europa League maysan ciyaarin Chelsea. Conference League iyo Club World Cup ayay qaaday. Champions League kaalinta shanaad ay ugu soo baxeen, weliba ayagoo aad aad u dabaaldegaya. Haddana xilli ciyaareedkan mar kale ayay u muuqataa inay weyn doonaan markaasi Champions League. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Blueska ciyaaryahankeeda Fofana ma ciyaari doono saddexda kulan ugu horeysa xilli ciyaareedka soo socda, kadib red cardka maanta oo qaatay roosaha yani la siiyey ciyaarta yani ugu dambeysa horyaalka Premier League. Taasaa waxay ka dhigaysaa in Fofana uusan ciyaari doonin. Haddii aa u imaano Champion of England, Arsenal oo caawa xaqiijistay horyaalka Premier League, weliba muddo 22 sano ah kadib kooxda Arsenal ayaa xaqiijisatay horyaalkooda ugu horeeyey. Weliba Gunnerska waxaa arkaysaa ciyaartooydeeda inay aad iyo aad u faraxsan yihiin, Arteta u mahad celinayaan taageerayaasha. Runtii xitaa iyagoo abi ah, yani xataa yani taageerayaasha kooxda kubadda cagta Gunnerska ay soo camireen garoonka Crystal Palace, xitaa garoonka banaankiisa yani ay ku dabaaldegayaan. Runtii 22 sano kadib Arsenal ayaa yani cimaamada ku tuurtay lagu leeyahay horyaalka Premier League, waxayna ku qoreen magacooda. Waxay soo qaateen sanad cajiib ah, xilli ciyaareed lagu maadeystay, wax walba lagu tilmaamay. Ugu dambeyn laakiin waxay ku guuleysteen horyaalka Premier League. Halyeega kooxda kubadda cagta Gunnerska ee markaasi khadka dhex u ciyaari jiray, ninkii Vieira ahaa, ninka cajiib waa ninkaas, waa horyaalkii ugu dambeeyey dadka Arsenal la qaaday oo kamid yahay. Vieira wuxuu ku leeyahay: "Waxaan qaadanay season cajiib ah, waxaan qaadanay season aan dagaalanay, waxaan qaadanay season rajo wanaagsan aan lahayn. Waxaanu ahayn kooxda hogaanka heysay yacni xilliyada ugu badan xilli ciyaareedkan, waqtiyada ugu badan anagaa hogaanka ahayn. Mar walba waa u qalanay inaan ku guuleysano horyaalka. Hal maalin isma dhiibin, sidoo kalena hal maalin xitaa kama shaqin in kooxda ay seegi karto horyaalka Premier League, sababtoo ah waxaanu ahayn kooxda kaliya ugu fiican, waxaanu ahayn kooxda joogteynaysa qaab ciyaareedkeeda, waxaanu ahayn koox mar kasta cajiib ah oo dagaalamaysa ayaan ahayn," kuleeyahay. Runtii waan u qalanay inaan qaadno horyaalka Premier League, welina waxaan jeclaanayaa 30-ka May inaan ku guuleysano yani mar kale Champions League, uu kuleeyahay. Runtii waa haween cajiib ayuu kuleeyahay Vieira. Wuxuu kuleeyahay cajiib ayay noqon doontaa 31-ka May, uu kuleeyahay, habeen weyn ayay noqon doontaa kadib anagoo haysano Premier League, haddii loo baahdan aan ku guuleysano Champions League. Kooxdan taariikha waaweyn ayay sameyn karaan, uu kuleeyahay. Ciyaartooydan waa jiil dahabi ah, runtii dhammaantood waxay mudan yihiin in taala loo dhiso, kuleeyahay. Runtii waa ciyaartooy cajiib ah dhammaantoodna, yacni waan ku faanaynaa, waana ku faani doonaa. Waxay sameeyeen history, waxay noo fureen kaftanka meel kasta Arsenal ay joogtaa. Runtii xaqiiqdii waxaanu noqonay koox awood badan. Maanta waxaanu nahay Champion of England, oo kuleeyahay. Waxaanu noqon karnaa Champion of Europe ayaan noqon doonaa haddii aan ku guuleysano Champions League. Styleka aan ku ciyaarno runtii aad ayaan u jeclahay, maxaa yeelay kubadda cagta natiijaa loo ciyaaraa, oo kuleeyahay Vieira, ee looma ciyaaro kubadda cagta in kubad la haysto, yacni looma ciyaaro in maanta o dhan yani ishag ah wax weerarto oo bilaa natiijo ah. Annagu waxaanu ciyaarnaa natiijo. Styleka qaabka natiijada aan ku heli karnana Arteta yani waan ku faanaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa in markaasi stylekaasi oo la imaado, si kasta iyo sifo kasta oo ku badin karana Arteta inuu la imaado. Waan arkay dad badan oo dhaliilayo, kuleeyahay, Mikel Arteta bilowga xilli ciyaareedka, meel dhaxaadka xilli ciyaareedka ilaa dhammaadka xilli ciyaareedka. Dad badan waxaa arkay Arteta dhaliilayo, wax ka sheegayo, kadib dhahayo yacni sid space keenay kooxda haddaysan koorna helin gool ma dhalin karto. Runtii intaasoo dhan Arteta beenoo dhahay. Ugu dambeyn waxaanu noqonay Champion of England. Waxaanu lahaynaa hambalyo, kuleeyahay, ciyaartooyda. Sidoo kalena waxaan rabnaa inay soo hambalyeeyaan dadkiina mucaaradi jiray, annagaba waa hambaliyey jirnay, ayuu kuleeyahay ninkii Patrick Vieira ah, halyigii hore kooxda kubadda cagta markaa Gunnerska. Haddii aa u imaano Manchester United, kooxda kubadda cagta Manchester United xilli ciyaareed cajiiba ayay qaadatay iyada xitaa, walow bilowga xilli ciyaareedka oo ahaa xilli ciyaareed aad iyo aad u adag. Markuu joogo Ruben Amorim, kooxda Man United xitaa saddex kulan isku xigtay ay badi weyday, lagu maadeysanayay, yacni guuldarooyinka ugu badan soo gaaray, weliba xitaa bareejo inay gasho ee adkeyd kooxda Man United. Laakiin markuu imaaday ninkan Carrick ah, waxaa imaaday isbedel wanaagsan. Waxaa aragnay ciyaartooy xoreed ku ciyaareysa, waxaa aragnay koox weerar joogto ah yacni markasta soo bandhigaysa, waxaa aragnay koox khatar badan oo khadkeeda dhex cajiib yahay, Bruno Fernandes hogaaminayo. Waxaa aragnay ninkii kabtan Maguire ahaa oo asna cajiib oo difaacashadiisa wanaagsan tahay. Waxaan aragnay koox isku dheelitiran, kubadna dheelaysa, raacashanaysa, pressure dad saaraysa, kubad soo dhacsanaysa, kadib weerar tegaysa, kadibna Anything, yani weerarkaasi horjeeda joogta. Runtii Carrick wuxuu soo saaray koox cajiib ah. Cid filanaysa xitaa ma jirin in yani Manchester United ay kaalinta saddexaad horyaalka Premier League yani kaga dhamaysato. Waa bilowga marka Ruben Amorim kooxdan joogay, systemkiisa wax badanaa ka khaldanaa, laakiin Michael Carrick ayaa isoo celiyey. Kadibna yani Champions League kaalin saddexaad ay kaga dhamaysteen horyaalka Premier League. Xilli ciyaareedka soo socda Manchester United waxay ciyaari doontaa Champions League. Weliba in ay Champions League ciyaaraan iyo in ay horyaalka kaalin saddexaad ku dhamaystaan, Manchester United waxay ka caawin doontaa inay u tartamaan horyaalka Premier League. Weliba xilli ciyaareedka soo socda horyaalka Premier League oo noqdo horyaal aad iyo aad u adag runtii. Weliba waxaa lagu leeyahay Bruno Fernandes ayaa qaatay xidiga sanadka ee Premier League. Manchester United midaasna way sii caawin doontaa. Ciyaartooyda Manchester United midaas dhiirigelina kasii qaadi doonaan, sababtoo ah xidiga sanadka Premier League in 20 kooxood ciyaartooyda joogta horyaalkan, sida laisku boowaayo, sida la faalis ay garaacayo iyo sida dagaalka joogtada loo ciyaarayo, inaad xidiga ugu fiican ka dhex qaado, runtii waa wax aad iyo aad u adag waaye. Waa wax qof kasta aanan samayn karin oo cid kasta aanan helin karin waaye. Marka Bruno Fernandes wuxuu noqday xidiga sanadka Premier League, weliba xiliyo adag ayadoo lagu jiro, kooxdiisa yani bilow horyaalka ee ka jajabneed, yani dhammaadka horyaalkana ay noqotay yani koox aad iyo aad u cajiib u ah, koox kasta garaacday. Caawinadii uu sameeyey 20-ka assist ahaa, sidoo kale goolashuu dhaliyey, waqtiyadii cajiibka ah ee kooxdiisa uu caawiyey, runtii dhiirigeliya cajiib oo ninka captain Bruno Fernandes ah. Manchester United iyo Michael Carrick waxaa laga sugi doonaa xilli ciyaareedka soo socda inay u noqoto xilli ciyaareed aad iyo aad u wanaagsan. Haddii aa u imaano Tottenham Hotspur, Tottenham runtii waxaa la saadaalinayay weliba bilihii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Tottenham inay heerka labaad u laaban doonto, qaab style-ka kubadda ku ciyaarayeen ayagoo form xumo ka jira, sidoo kalena kulan kasta laiska garaacayay, mar bareejo la gelinaya, mar la garaacayay. Runtii Tottenham waxay u muuqatay koox yacni heerka labaad ka ciyaari doonta ama Championshipka xilli ciyaareedka soo socda. Laakiin kubadda cagta waxwaa ma saadaalin kartid. Football Premier League markaa la joogo, yacni ma saadaalin kartid, kooxna kuma fududaan kartid. Qof kasta waa isdhiibay oo wuxuu lahaa Tottenham waxay ka ciyaari doontaa horyaalka heerka labaad ee markaa Championshipka xilli ciyaareedka soo socda. Laakiin De Zerbi oo go-aan geesinimo leh qaatay, kadibna go-aan aad iyo aad u adag qaatay, ayaa kooxda waqti dambe yani kusoo celiyey yani horyaalka Premier League. Xilli ciyaareedka soo socdana Tottenham waxay ka mid ahaan doontaa kooxaha ciyaaraya horyaalka Premier League. Runtii wuxuu ahaa go-aan qaraar. Geeri inaad ka badbaadana waxay ka dhigan tahay xilli ciyaareedka soo socda inaad balaayo soo wadid, sababtoo ah qof waqtigan badbaaday, xilligan qof walba u saadaaliyay Tottenham inay heerka labaad u laaban doonto, xilligan kooxa soo nooleeyey, soo celiyey, waxay ka dhigan tahay xilli ciyaareedka soo socda in Tottenham balaayo ay soo wadaan iyo De Zerbi. Runtii siday u dabaaldegeen ciyaartooyda Tottenham iyo macalinkooda cusub ee De Zerbi, waxaad malaysaa runtii inay ku guuleysteen horyaalka Premier League oo Arsenal u dabaaldegaysaba. Runtii wuxuu ahaa gamekooda game dhimashow ahaa. Way kasoo laabteen, way soo laabteen, horyaalka ay ciyaari doonaan. Sidoo kalena 14 sano ama 14 xilli ciyaareed kadib kooxda kubadda cagta West Ham ayaa u dhacday heerka labaad ee markaa Championshipka. Xilli ciyaareedkan wuxuu ahaa xilli ciyaareed wanaagsan, weliba qeybtii dhexe markii loo eego horyaalka Premier League kooxda West Ham. Xilli ciyaareedkii kasii horeeyey kanna waxayba ku guuleysteen yani Conference League ay qaadeen, laakiin hadda waxay u laabteen horyaalka heerka labaad ee Championshipka ee Premier League ay u laabteen kooxda West Ham. Ciyaartooydooda niyadjabka ka muuqda haddaa aragti waa yaabaysa. Marka kubadda cagta aday kaa farxinay, qof kale xumeynay, aday ku xumeynay, qof kale ka farxinay. Sidoo kale Granit Xhaka iyo Henderson, kabtankii hore kooxda kubadda cagta Liverpool, oo xilli ciyaareed kasoo socda ciyaari doona koobka Europa League. Sunderland ayadana waxay ahayd koox aad iyo aad u cajiib ah oo style fiican ku ciyaarta, xilli ciyaareed fiican qaadatay, kooxaha waaweyn runtii saas u maamushay, geemamka waaweynna runtii yacni styleka kooxaha waaweyn oo kale u ciyaartay. Waxay ahayd koox cajiib ah Sunderland. Ayada naftarkeeda bilowga xilli ciyaareedkan ay kusoo laabatay horyaalka Premier League, way soo dhistay, ciyaartooyay keensatay, style qurux badan ayay soo bandhigeen. Weliba ayaga iyo Bournemouth waxay ahaayeen kooxaha ugu fiican horyaalka Premier League. Haddii aa eegno Pep Guardiola, Pep Guardiola kadib markii la macsalaameeyey microfonka ayuu qaatay sida caadada ahayd. Pep Guardiola intuu microphone ku dhigay ayaa wuxuu dhahay, yacni haddii aad igu aragtaan adduunka dacaladiisa anigoo jooga magaalada Manchester oo halkan Yurub ah iyo Mareykanka, anigoo wadooyinka lugeynaya hadda ay aragtaan oo adigana aad tahay taageer kooxda kubadda cagta Manchester City ah, waxaa kaa codsanayaa inaa hab isiiso oo aadan idhaafin, sababtoo ah maalintaas waxaan u baahnaan doonaa habkaas aa isiinayso, ayuu kuleeyahay ninkii Pep Guardiola ahaa. Runtii Pep Guardiola kooxdan waa u hagarbaxay. Inta qof qof u hagarbixi karo ayuu kooxdan kubadda cagta Manchester City uu u hagarbax Pep Guardiola. Hadalkiisna wuxuu ahaa hadal qiimo badan. Taageerayaasha qaar ay hataa kaamirooyinka yacni soo qabanayaan, ayagoo iska oynayo, ilmeynayo. Yacni waa hadal weyn waaye. Yacni waa bixi doonaa aniga, kadib markaan baxo haddii adduunka dacladiisa igu aragtaan sida anoo wadooyinka Mareykanka socdo.
Anoo magaaladan Manchester oo Europe ah wadooyinkeeda socda, ama magaalada Manchester United ha ahaato ama Manchester City ha ahaatee, yani ha garab dhaafin. Haddaad tahay taageera Manchester City, yani isku kay duub oo hab isii. Maalinkaas waxaan u baahnaan doonaa habkaas. Haddii aad tahay taageera kooxda Manchester City, ma dhihin. Haddii tahay taageer Barcelona, ma dhihin. Bayern Munich haddaad tahay, ma dhihin. Xulka qaranka Spain haddaad tahay, ma dhihin. Taageera Manchester City haddaad tahay, maalintaas habtaada u baahnaan doonaa, ayuu kuley ninkii Pep Guardiola ahaa. Muuqaalka intaasaan kusoo koobi doonaa.